Gudoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil, Ibraahim Cabdiraxmaan Maxamuud, oo warbaahinta la hadlay ayaa dhaliilo culus dusha ka hawiyey shirkadda DP World ee gacanta ku haysa dekadda magaalada Berbera.
Dhallinyaradii ka baxay jaamacadda badda 2018-kii, shirkadda DP World waxay internship u qaadatay dhallinyarada 3-dii bishii sagaalaad 2018. Muddadooda waxay ku ekayd dhallinyarada bisha 12aad 2018. Waqti xaadirka oo la joogo 2020-kii, dhallinyaradaas weli waa internship. Dhallinyaradani waxay u soo mareen shaqadan habkii iyo hanaankii ugu wanaagsanaa shaqa loo mari jiray. Waxay ahaayeen dhallinyarada jaamacadda badda ka baxay, waxay lahaayeen aqoontoodii. Haddaba su-aasha meesha taagan waxa weeye, dhallinyaradani maxay u heli waayeen xaqoodii? Ma aqoontooda u goyn weyday? Su-aasha la yaab kale waxa weeye, maalin kasta shaqaalaa la qaata ka dambeeyey ilaa waqti xaadirkan la joogo oo ku siman muddo 2 sano iyo bara. Ayagu ma miyaa laga aqoon fiican yahay? Kuwan la geeyey ma magac baa lagu geeyey? Haddiiba ay shirkadda DP World dulmiday, xaqoodii miyay ka waayeen dadkii ay doorteen, mas-uuliyiinta ay doorteen, cidda magaalada ka mas-uulkaa? Waxaanu ugu baaqaynaa cid kastoo ay qusayso inay helaan dhallinyaradaas xaqoodii. Way mudan yihiin, way mudan yihiin 100%.
Dhanka kale, wuxuu sheegay in shirkadda dhisaysa dekadda cusub ee magaalada Berbera ee Shifa Alnahda ay tacadiyo u geystay shaqaalihii muruqmaalka shaqadaasi u waday, islamarkaana aanay wax mushahara siinin, isagoona maamulka degmada Berbera iyo ka gobolka Saaxilba eedeymo culus dusha ka huwiyey.
Shirkadda Shifa Nahda ee gacanta ku haysa dhismaha dekadda cusub, oo aynu ognahay inay muddo dhaaf tahay xilligii loogu talagalay, waxay tacadiyaad u geysataa dhallinyarada ka xoogsata ee muruqmaalkaa. Waxay u geysataa tacadiyaad dhaqaale, waxay u geysataa mid xaquuqeed. Waxaa jira qaar ku waayey war mushaharkaygana siya shaqadoodii ku waayey. Waxaa jira qaar ku waayey shaqadoodii waar waqtiga hana laga daayo, waqtiga saayidka. Waxaa kaloo jirta iyadoo ay kuwii reer Berbera, dhalinyarada reer Berbera iyo kuwii reer Somaliland ay bilaa camal yihiin, ayaa waxaa qaaradda Aasiya laga keenaa shaqaalo gacanta ka shaqaynaya kuuliya. Kii Berbera joogay kuuliga ahaa amba xirfadaba lahaa kaleba waa bilaa camal. Haddaba miyuu ka ninkan Hindigii miyuu ka xuquuq badan yahay ninka reer Berbera? Ma muwaadinimadiisa miyay u goyn weyday inuu ka mudnaado kan? Ma ciddii ka mas-uulka ahayd ee shaqadan lahayd baa gabtay? Waxaan ugu baaqaynaa hay-adahay qusayso in arrinkaas si deg dega wax lagu qabto. May maanta may dhacdeen inan u dhashay Somaliland uu xaqiisa inan Hindi qaato, inan Carabi qaato. Qaar mushaharkoodii laga dulmi, laga dafiro, ajanabi ka dafiray baa magaalada jooga. Way ka qaadan kari lahayn, laakiin waxay u daynayaan ciddii mas-uuliyaddan lahayd oo dowladda. Waayo nidaam baynu leenahay iyo kala dambayn iyo dowladnimo. Haddiiba ay shacabki garteen in ay ayagu dowladda u daayaan roolkooda oo ah in arrinkan wax laga qabto, dee dowladduna ha garato. Bilaa calaykum, arrinkaa wax lagu qabto. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, arrinkaas si deg deg wax lagu qabto.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Zaad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.